Salaamun salaamun calaa man ittabaca alhudaa. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Soo dhowaada daawadayaal, soo dhowaada. Maantay dareen aad u dheer baa iga muuqda, quus iyo qalbi jabna waan dareemaynaa. Maxaanu ka dareemaynaa? Maxaase sababay arrintaasi? Muxuu yahay ciwaanka aan idiin haya maantay? Waa ciwaan aad iyo aad u dheer. SSC yaa dhabarka ka tooganaya? Somaliland ma awood ayay leedahay in maantay haddii ay ku fikirto Laascaanood inay dhab siistaan ma qaban karaan? Quus iyo kala tag, caddaymo dhab ah, wararkii ugu dambeeyey ee Laascaanoodna waan idin hayaa, laakiin muuqaalkan daawadayaasheenna qaaliga ah share gareeya, share gareeya oo like gareeya oo group walba gaarsiiya. Nala jooga ilaa dhammaadka muuqaalkan. Soo dhowaada asxaabtayda aan halkan saaxiibka ku nahay. Dagaalka Laascaanood ka socda waxa uu galay maalmihii ugu adkaa, maalmihii ugu adkaa ayuu galay dagaalkan. Koox ayaa doonaysa in uu fashilmo, gaar ahaan waxa ay doonaysaa in ay fashiliyaan SSC ama Daraawiishta ama beesha Dhulbahante. Maxaa yeelay, fiirsada, goobta lagu dagaalamayo iyagaa iska leh, goobta ay joogaan waa goobtoodii, difaacyada waa goobtoodii. Haddana maalin walba waxaa soo baxaya war aanan u wanaagsanayn SSC, war kala jibin kara. Muxuu yahay? Shalay wax aan la maqlin ayaa dhacay. Maxay tahay waxa aan la maqlin? Xildhibaan qoriga soo qaatay, u soo qaatay in uu iska celiyo ama maya uu iska dhaho dulmiga Somaliland baa shalay qoriga markaa isaga oo haysta ayaa nolol gacanta lagu dhigay. Dad badan oo arrimaha siyaasadda falanqeeya, arrimaha difaaca deegaanka falanqeeya, arrimaha marka la eegayo dulmiga, marka laga hadlayo dulmiga iyo marka laga hadlayo waxa taagan, gaar ahaan Laascaanood maantay, waxaa xataa laysoo sheegay in gabar ka qaxday magaalka dib ugu soo laabatay uu madfac soo gaaray ay ku dhinteen iyada iyo hooyadeeda. Xitaa hooyadeed dhaawac ayaa lagu sheegayaa. Xildhibaan hore ayaa gacanta lagu dhigay. Dagaal marka lagu jirana, wallaahi bilaahi, xilliyada aan anigu dagaalka geli jiray, wallaahi, ama aan ku hamin jiray dagaalka, waxaan ku ducaysan jiray keliya haddii aan qori qaadayo ama furin aan tago, Ilaahayow, aniga oo dhaawaca ama aniga oo nolol ligu qabtaa, Ilaahow ha i tusin. Maxaa yeelay gumaysi waxaa arkay, ihaano waxaa arkay qofkii maxaabiis ahaan gacanta loogu dhiga. Dadka deegaanka ah waxa ay ku dagaalamayaan waddo cad oo xaq ah. Maxaa yeelay maanta haddii ay dhahaan Muusow iska soo gal, carruurtooda yaa la laynaya. Muusena culummo wax u sheegta maantay ma lahan, culummo isxilqaantay ma lahan, odayaal isxilqaamay ma lahan. Waa nin ay u caddahay inuu soo laabto. Afar qof oo weliba ku jifa ah ayaa taageersan. Dadka Somaliland badankood wallaahi diyaar uma ahan, mana jecla inay maqlaan in uu dagaal u dhaxeeya dadka halkaasi isla wada degaa inuu dhaco, gaar ahaan qabiilada. Warka waa in la caddeeyaa, waa in la qeexaa waxa ay tahay. Laakiin waxaa la yaaba yahay, war maalin walba gurmad baa halkaas galaya, maalin walba ina adeeryaalo ifahansiiya, maalin walba gurmad baa halkaasi galaya, maalin walba gawaari iyo garab baa imaanaya. Sidaasi oo ay tahana maxaabiis baa la qabanaya. Goobta lagu dagaalamayo waa goob inta badan ah goob aan laysugu soo gamban karin. Maxaa yeelay waa buuro, haddii bannaanka aad timaado waa lagu dilayaa. Mise deegaankii ayaa nooc kale isku bedelay? Mise wax kale ayaa jira? Mise Imaaraadka Carabtaa lacag bixinaya? Mise wax kale? Ilaa iyo haatan maskaxdii baa idawaqantay. Somaliland maanta haddii ay awood u leedahay Laascaanood guud ahaanba inay soo afjarto, waa ay soo afjari lahayd. Laakiin tan shale dhacday waxa ay ceeb ku tahay dadka SSC, gaar ahaan jamaahiirta oo weliba.
Dadka qaar waxa ay leeyihiin, war meesha maxaa loo yimid? Meesha maxaa loo yimid? Maxaase dadku ay doonayaan? Noloshu mar bay geerida dhaantaaye. Waa wax inta badan aad iyo aad loogu baahan yahay inaan aad u fahno. War ilaa iyo haatan dagaalka waa uu socdaa maalin walba, maalin walba, xilli walba dagaalka waa uu qarxi karaa. Laakiin waxaan la maqli karin ayaa ah dad badan oo badan oo dhinaca siyaasadda aad u falanqeeya waxay leeyihiin dagaalkan waxaa fashilinaya oo fashil ku ridaya nidaam la'aanta dagaalka loo gelayo, gaar ahaan istustuska. Dagaal istutus ma galo. Dagaal hadduusan dhabka ahayn, walaalkii ha isku soo lugoonin Laascanood, ha isku soo lugoonin dadka, ha lugoynin. Hadhow adoo cararaya markii la arko, shan kalaa kaa soo daba cararaysa. Ciidanka yaan la kala furfurin. Ciyaal TikTok haddii meesha ay soo galeenna, biliis ka baxa Laascanood, ka taga meesha, meesha ka taga. Dad baa meesha jooga oo birta calaashaday, Daraawiishta birtay calaashadaan. Wallaahi dhab ahaantii guusha, geerida iyo xabsiga waa loo siman yahay, laakiin gaar ahaan aniga maantay mid haddii la dhaho dooro geerida ama xabsiga, wallaahi geeridan qaadanaya, wallaahi bilaahi geeridan qaadanaya. Waana wax qof walba uu ku taamayo. Goob dagaal baa tagtay, baryo ma taallo, ha idilin ma taalo. Laakiin mar haddii qoriga adiga oo dhiga lagu arkana, waxa weeyaan sharcigaa dhigaya in aan far lagu saarin, adigana go'aansaday in arrinkaas aad samayso. Daawadayaal, marka waxaan doonayaa in muuqaalkan aad gaarsiisaan dadka doonaya inay fashiliyaan. Weliba dadkaasi haddii xaalku uu sidaan ku sii socdo, bannaankan keenaya. Maanta inaan afka ku dhufta ma doonayo, laakiin haddii arrinkan qaqabashadan ay sii socoto, wallaahi wallaahi bannaankan keenaya. Maxaa yeelay dadka SSC, Daraawiishta ama Dhulbahantee, wallaahi wallaahi meel adagay ka taagan tahay xaalka. Maxaa yeelay BM qori walba oo cuslaa baa Laascanood lagu baraaweeyey, dad aan waxba galabsan baa lagu laayay. Way daabacan tahay, way rikoodh garaysan tahay, muuqaal ahaan baa loo hayaa, nooc walbaa loo hayaa. Cidda geysata waa Muuse Biixi. Maanta wax laga weydiinayo, qof walba oo damqasho leh ayaa arrinkaas ka damqanaya. Qof walba oo damiir leh. Maanta aniga kama soo jeedo gobolladaas, wallaahi kama soo jeedo, laakiin waxa cad ee xaqa ah ayaa mar walba la jira. Muuqaalkan share gareeya, like tira beel ah ku qabta, group walba gaarsiiya. Waxaan idinkaga tegayaa daawadayaasheenna qaaliga ah sidaa iyo ammaano Allah. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.